هلا هلا هلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Queen MMS oo idin leh soo dhawaada meel kasta adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Ku qadeeyey halkan, kasoo waramaya Hotel Aljazeera, kuna dhex qadeeyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego caafimaad qabkayga. Magaaladan ka imid, waxaan soo gatay duruuc baatiya iyo garbasaar baati ah. Tani waa garbasaar baati ah, okay. Kanina waa diric baati ah, okay. Kanina waa diric baati ah, waa haafbac, okay. Kanina waa diric baati ah, waa haafbac, okay. Kanina waa garbasaar oo maha baati, iyadu waa garbasaar caadi ah, culus xoogaa. Marka koleyga diracan waa u qaadan karaa baatigaa, soo ma? Salaad walbaba siday kuu qabataa loo tukadaa. Wadankan baatigaa ka shidan iyo googarado laba xabo ah iga siibtaan gataa waa iyo laba kaboodoon soo gatay. Labadayda kaboodoo horeo duug ahaa baan halkan kusoo ritay. Intaasaa bacdayda ku jirta. Bacdu waa maran tahay. Qalabkaana shalay baan waxaan kasoo gatay suuqa. Waxay jilicsanba juqkasi iska jir, layskuma jecle. Suuqyadan aadaa Gaalkacyo. Markaan magaalada aado adeeg baan doontaa. Markaan adeega doonto waxaan la kulmaa dhaweeyahan raacaa, waxaan raacaa bajaajka, waxaan raacaa waxaan tagaa dukaamada. Bismillah. Okay, dukaamadaan tagaa. Maxaan soo arkaa marka dukaamada markaan tago? Qalabka dhismaha. Guri baan degay, kuraas baa iga maqan, kuraasta, daahiyo, roogag. Allah mustacaan. Suuqyada markaan tago caadiga, duruucda baatigaan soo gadanayo. Dhaweeyaha markaan raaco, tug markaan raaco bajaajka, soolaradii iyo qalabka dhismaha markaan raadinayo, guriga aan dhismihiisa raadinayo. Kolley suuqyada markaan tago meelo badan oo kala duwan baan tagaa. Makhaayadahan tagaa, dukaamada caadigayo cosmeticska laga gataan tagaa. Ganacsigaan idinka waramayaa marka. Ayaa maxaan arkaa? Maxaan arkaa? Dadka horta hore banaanka markaan ku arko, qof kasta wuxuu iweydiiyaa su-aal ah: "Goormaa laabanaysaa?" Anigu hadda kelmadaas waa la ciloobay. Anigu ma ajaanib baanahay mise gabar Soomaaliyeed baanahay? America markaan joogo laima dhaho "Goorma Africa ku laabanaysaa?" Laima dhaho. Laakiin reasonka reer Soomaaliya, dadka diasporaha ka yimaada, ay u dhahaan "Goormaa noqonaysaa?" ma garanayo. Kelmadaasi kelmad noo fiican haddaan diaspora nahay ma ahan. Qof kastaba markuu ku talagalo, Ilaahay ugu talagalo buu noqonayaa. Ko wadankan waa wadankayagii. Su-aalaha igu badan oo maalin walbaba la iweydiiyo, number one waa taas. Waxaan soo iloobay dahablayaasha, waan soo arkaa. Su-aalaha iigu daran oo la iweydiiyo waa su-aasha ah "Goormaa noqonaysaa?" oo rag iyo dumarba ay ku leeyihiin "Goormaa noqonaysaa?" Minis malaaji baan ahay? Mawaana gabar Soomaaliyeed ahayn? Dalkan muuna dalkayagii ahayn? Wadankaad noo diraysaan ka marka aan joogno aad tirahdaan "Wadankiina imaada, kaalaya dhista," ma wuusan ahayn? Kaalayda miyaan daacad idinka ahayn? Taas ma garan. Taas waa problem qof kasta oo diasporaha ka yimaado kolley uu qabo, laakiin aysan ka hadli karinin. Laakiin aniga ah Queen MMS aan ka hadli karo. Okay, tan kale maxay tahay? Aniga maadaama aan ahay qof public figure ah, qof aada geesiyadu ah, qof indha adag, qof baraha bulshada wax badan kusoo samaystay, wax walba lagu sameeyey ayana diiday. Maxaa dhacay? Dukaan baa gelayaa. Dukaanka markaan galo, qofkii waxaa ka maqan, qofkan waa public figure.
Waa business, waa adoo kale. Anu YouTuber baan ahay, business baan ahay. Businesskiisa ama dhaqankiisa wuxuu samaysanaya isagaa soo samaystay, laakiin adiga maantuu kula joogaa, ma faa'iideyso. Wuxuu soo sameeyey, wuxuu yahay, midna wax kaama gelinin. Adiga just hadduu kuu yimid, okay, YouTube baa ka aragti, soo maaha? Facebook baa ka aragti, soo maaha? Waxaa halkaas ka taqaanaa. Respect. Wuxuu rabo ka gado, soo dhaweyso, because ma tihid qof dariiqa taagan, waxaa tahay qof business haysta. Marka businesskii adigu aada fiirsanaysay ood qofkan businesska u sameynaysay, adigana markaagu business hadduu kuu keeno, si akhlaaq leh, oon qosol lahayn, oon jees jees lahayn, oon ku ciyaaraynin, wax uga iibso. Uu kuu yimid, chance baa haysataa. So qof hero baan ahay, xoolaan wataa, waxbaan kaa iibsanayaa, marka ikasbo saa xoola iiga gadan lahayd. Laakiin haddaad tirahdid qaawanaantaydii iyo xiirnaantaydii iyo waxaan samaynayay, markaad meel cidla iga heshid oo aadan dukaan jooginin, igu qoqosol haddaa rabtid, igu dheeldheel, laakiin markaan dukaanka ugu imaado iga faa'iidayso. Okay, waa haddaad wax kasta aad gadayso, business ba haddaaba leedahay. Waxa anigu ahay waxba kaama gelinin, laakiin jeebkayga waxa ku jira kasbo inaad la baxdid, adaan kuu danaynaya. Maaha keligay, waa qof kasta oo public figure hadduu kuu yimaado, nin ha noqdo, naag ha noqdo, intaa ku mashquulsan tahay social mediahii, chance-ka iyo ku dhaafin, ka faa'iidaysa chance-kaaga. Qofka public figureka lacag buu wataa, wax ka iibso. Taasina waa taas. Oo markaan businessada idinku imaado, ha iska dhiginina wixii adigu aada ii qabtay. Qaar baa wax ii qaban habar waalan inaan ahay. Haddana markaan arko, "Oh, you so cute," bay ku leeyihiin, "Waa qurux miiran, waa gabar yar oo da-adu kaama muuqato, oo habar uma ekid," iyo qaar kale oo badan. Marka waxaad ii qabtay, waxaad hadda igu aragtidna igu judge garee. Tii horaad igu judge garaysana meel dhigo, haddana iga faa'iideyso. Second optionka aan idiin sheegaya, dadka koonfur ka yimaada iyo dadka goboladan kala jooga waa kala dabeecad duwan yihiin. Qofka koonfur ka yimaada wuu naga jijilicsan yahay, wuu naga dabeecad qabow yahay, wuu naga reemagaalsan yahay. Haddaabaad kolley business furanaysid, waa inaad ayaamo koonfurtaasi soo marmartaa meelo si aad u baratid inaad dadka la handle garaysid. Be honestly, markaa idiin sheego, dhinaca Galmudug baan tagaa, waxbaan kasoo gataa, dhinaceennana waa tagaa. Businesska jajabnaantiisa Galmudug baa ku fiican. I'm not talking about qabiil. Qofku markuu koonfur iyo meelahaas ka yimaado, Hawiyuhu waa naga dabeecad jajaban yahay. Businesska dadka sida xoolaha looga qaato waa yaqaanaa. Ha ku nibcaado, ha ku jeclaado, laakiin inta yaraad la joogtu kaa faaideysanaya. Muxuu kaaga faaideysanaya? Inuu kugu qoslin, inuu kusoo dhaweeyo, inuu ku respect gareeyo, asagoo ku garanaya. Xataa hadduu si fiican kuu dhihi karo, "Oo maamulyin, waa ku taageera," hadduu doona ha ku dhaho, laakiin inuu xataa iska qariyo inuu ku garanayo. Waxaas maxay tahay? Businessku wuxuu u baahan yahay aadaab. Businessku wuxuu u baahan yahay dabeecad fiican. Businessku wuxuu u baahan yahay jajabnaan. Qofna guri furan ma galo, weji furan baa la galaa. Marka dadka reer Puntland iyo meelahan ka ganacsanaya, waxaa idiin sheegaya, please, ma wada xumidin, dad fiican waa leedihiin, laakiin waxa qaladka ah oo businesskiina ku jira halkaanaan talageliye kaaga soo dejinaya. Aniga lacag iguma siinaysid, laakiin adaan kuu danaynaya. Qofkaani wuxuu yahay wax kaa galay ma lahan, adigu judge gareeyihiisa ma tihid. Laakiin haddaa business kuu furan yahay, you need money, right? If you need money, none of your business qofkaana wuxuu yahay, wuxuu soo ahaan jiray, waxa uu ku jiro. Alaab haddaa haysatid, si dabeecad fiican alaabtaada u galo. Qalabyada guryaha lagu dhiso, guryaha lagu bahalkeeya, hadda soolaraa socda. Qofka customerka oo kuu yimaada, waxa haddaadan adigu aqoonin, qofkuna aqoonin soolarada, bateriyaasha, inverterada, wuxuu u baahan yahay qofkii, wuxuu u baahan yahay qofkan inaad daacad u noqotid. Ma ahan inaad tiraahdid, "Oo maanta ka faa'iideyso, beri I don't care." Qofkaani wuu tegayaa, baahidii wuu soo enaf garoobayaa, adigiina beri wuu ku lose garaynayaa, dadkana wuu kugu dirayaa. Laakiin marka aad qofkii daacad ugu warantid oo wuxuu rabay wanaag ugu sheegtid, Oo wuxuu rabay la qabatid, berina waa hananaysaa xoolihiisa ama qof kaloo customer kuu soo diraya. Marka weligiin yaalihiin lafta muruqa ka dhufso iskana tuur ha dhihini. Qofka customerka ah baahidaadu maanta keliya maaha, waa maalin walba u baahanta. Customerka iyo customerku kaloo yaqaano waxaad ku hanan kartaa adigoo daacad u noqda, isxariifin iyo caqli caqli iyo cilmi aadan lahayn oo aad sheeganaysid iyo midna doesn't work. Waxaadan aqoonin ma taqaanid, you don't know, you see. Qof baa guri dhan wuxuu iigu xiray solar, fiilooyinka day intay u dayacan yihiin. Qof baa guri dhan wuxuu ii saaray mutuleel, day waxa wasaq ku taalla. Soomaadan garanin maxay keenaysaa waxaasi? Means you don't know. Galaadi qolka yarka gurigayga waxaan u bixiyey barasho. Maxaan barasho ugu bixiyey? Waxaan ku bartay kii lahaa injineer baanahay. Maxaan ku bartay kii yiri mutuleel baan aqaanaa. Maxaan ku bartay kii yiri waxaan aqaanaa solar. Maxaan ku bartay kii yiri mataqaanaayeto qof kasta oo magaaladaas joogay, kii qabiilka ila ahaa. Maxaan ku bartay mid kasta. Marka guriga yarkaa one bedroomka kaan u dhisay xaali mooyaane, kayga barashaa la dhahaa. Kan xaali waaba guri maskiin loo dhisayba, laakiin qolkayga yarka ah waa barasho. Hadda musqulaha ninka ii dhisay meel baan ka keensada, laakiin ninka mutuleelka ii saaray waa ku bartay sooma. Gabar baan waxaan ka gadan jiray alaab magaaladan joogta. Iran qabiil ma lihid, qabiilkaaga waa shilinkaaga. Naagta diraca baatiga kaa gadataa baa qabiilkaaga ha. So I don't care qabiilkayga. Qofka qabiilkayga neceb maxaa iga jira? Qabiilkayga aniga xoolo ima siiyo, hoteelkaana igama bixiyo, anaa lacagteeda baxsada. Shilinkayga haddaan hoteelkan ku deganayn, qabiil igama bixiyeen. Marka anigu yaan jeclahay mataqaanaa? Qofka ciduu doona u dhashay, hadduu doono Muslim yuu ahaan, hadduu doono Soomaali yuu ahaan, hadduu doono cadaan yuu ahaan, baalkii madow yuu ahaan, cadaan ha ahaado. Qofka YouTube-kayga fiirsado aniga oo i follow gareeya, qofkaas aniga qabiilkayga, qofkaasaan jeclahay, qofkaasaan aniga i jecel. Qofka markaan dukaan leeyahay wax iga gadanaya, kaasaa ila qabiila, kaasaan jeclaha. Qofka hoteelkan aan deganahay maantayto, qabiil kasta oo ninka iskale uu yahay, waxaa la qabiila qofka shilinka hoteelkiisa uu ku degayo u keena, qofkaasaa la qabiila. Qofka makhaayadiisa cuntada ka cuna, qofkaasaa u qabiila. Marka businessku qabiil ma lahan. Ha, reer Xaamid waa lagaa raacaya. Hallo, adigana reer Gaal Eri baa ku dhalay, ana reer Xaamid baa i dhalay. Hooyadaa waa reer Gaal Eri, hooyadayna waa reer Xaamid. Aabahaa waa reer Xaamid, hooyadayna waa reer mataqaanaa, aabahayna waa reer Gaal Eri. What is the difference? Hadday xun yihiin waa la sheegayaa. Dukaan kastoo wax ka gato, intaas naaga reer Xaamida wax ka gataa. Kan maanta alaabtan kasoo gatay waa ina Cabaasi, abtigay baa dhalay. Soo reer Xaamid maaha? Maxaan u siin waayay shilimada u siiyey? Asxaab bay ii samaysaani? No, calaf baa u galay, waana u geeyey. Tii horaan ka gadan jirayna, kuwaas waa lagaa raacayaa. Cheap and ass baa taha, cheap. Maxaana reer Xaamid iga galay baad awal dhihi jirta, hadda se waa soo karta. Queen Ms afkeeda ma controli kartid. Reer Xaamidna waa kuwa kabaha igala soo baxay, galaadi isku dayay inay iga cayriyaan. Halo, bicdiyaan hadday yihiinna waa la ahay. Habar hadday adiga oday kaa dhaleen, aniga habar baa iga dhashay. Hadday aniga iga xishoon waayeen, adiga kaama xishoonayaan. Kaad shalay lahayd waa lasoo dagaalamaya, ka ree Caw Cali Qablax oo walaashaa ina Cabdimadoobe sheegaya, kan walaashaa ninkeedii ku diray oo reer Cali Qablax ee aad lahayd boodaan u aadaya, reer Xaamid ma aha. Adiga ku xumaynaya, walaashaan xumeeyo, ninka ka furtay oo gabadhu adeerka u ahaa ku daray oo aniga horteeda uga dhaaranaysa oo lahayd galaadi haddaan taho kaasaan garaacaya, kaad lahayd ma aha reer Xaamid. Anigu haddaan dhihi lahaa kaasaan garaacaya, maanta isbuufin lahayd, sooma? Wuxuu qabiil sheegaya ma lahan. Waxa xun waa la sheegaya, ama Xaamid ha noqdo, ama Gaal Eri ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama reer Gaal Eri ha noqdo, ama Wacays ha noqdo, ama Queen Ms ha noqdo. Wixii xun ama adiga ina Cabdimadoobe ah, wixii xun waa la sheegaya, waxa fiicanna waa la sheegaya. Laakiin dukaankaaga xunkaaga meesha labada calalo kuu saaran, kuwaasaa ku reer Xaamido, kuwaas gado, dantukaasay kugu jirtaa. Aniga Queen Ms baa la yidhaha, afkayguna waa furan yahay, shilinkayguna waa furan yahay, gacanteyduna waa furan taha. Gabadha maanta ina Cali Dheeraa baan dahab ka baayacayay, deposit baan siiyey, dahab baana ka gadanaya. Insha Allah dahabkaasna waa idin soo xiran doonaa, waa ka hela. Kow dheh, ree Xaamid maa ina Cali Dheere? Yes. Maxaa ree Xaamid lacagteeda u siiyey haddaan nibcahay? Kan xunna waa iska celinaya, kan maskiinkaana sadaqadaan siinaya, kan mataqaanaa gaariga watana gaarigiisa waa raacaya, kan mataqaanaayeto imaagana waa maagaya.
Kan xurmadda iga mudana waa xurmaynaya, gabar iyo ninta kuu doona ha ahaado, laakiin waxay yihiin waa sheegaya. Inta xun waan sheegaya. Maxaan ku sheegaya? Qabiil. Maxaa lagu yaqaanaa? Qof hadduu iqanina qabiilkiisaan qaniinaa. Queen MMS hono hono, hadal maaha, hadal maaha, barerese arag maaha, arag maaha, hono hono. So waa inaad barataan business ba haddaad leedahay parkingka inaad qabyaalada gelisaan. An waxaan wax walba u walaaqaa. I don't have a business, I don't have a business, mana doonayo, because yaa wax iga gadanaya? Reerkan wax ka sheegtay intay dhahan bay xagga iga leexanayaan. Hello, anoo Queen MMS jooga magaalada Gaalkacyo. Ayaantan waan joogayaa ilaa 2 week at least waan joogayaa, haddii Alla idmo. Asxaabteeda sharafta leh, gabdho maalin dhaweyta lacag ii soo diray oo markii ATM ku ii shaqeyn waayey, thank you, awoodooda iisoo diray, thank you very much. Qofka shilinka ku siiya, halka shilin, halka doolar qofka ku siiya oo qofka xasuusan waa qofku raba. ATM kayga waa shaqeynaya, shaqadeedi waa kala socotaa. Kuraas qurux badan baan maanta soo arkooday, inaan kuwaas gadan doonaan u malayn. Weli suuqa si fiican kuraasta uma sii dhexgelinin. Soolaradii waan gatay, qaar waan bixiyey lacagtoodii, iyo batarigii iyo inverterkii waa gatay. Talaagadii iyo dhaqdadii waa sii dhiiftay. Aniga one bedroomkaygaas oo ku yaala magaaladan ku dhashay Galaadi baa waxaan rabaa meel yar oo fadhi yar oo macaan, talaagadayda iyo dhaqdadayda iyo gaaskayga ii yaala iyo waxayga cuntadayda yartahay halkaas inaan ku karsado. Waan iska daayey carbohydratekii laga heli bariiska, baastadii, wixii o dhan waan joojiyey. Hadda bur, wax bur dhan ma cuno, waan joojiyey wixii bur lahaa. Waxaan rabaa inaan caafimaadkayga, irbadii laygu duraayey maanta igu dambeysay, waa la isoo duray maanta. Dhakhtarka la yiraahdo, magaciisa maxaa magaciisa? Taabilo. Dhakhtarkaas waa dhakhtar inaba aan caadi ahayn. Kolbada ariya hadday kugu taagan tahay, u tag Dhaktar Taabila, u tag. Haddii gaas kugu kacsan yahay, Dhaktar Taabila u tag. Haddii adduunyadu kaa walaaqan tahay ood caafimaadka ilowdid, Dhaktar Taabila u tag. Maskax dejiye, qofka furfuran isku xirxire, dhakhtar gacan wanaagsan. Maan shalay waxaan tegay Burkiyer, gabdhahay joogay oo dhan kulligood waxay dhaheen inta daawadayadii la waayey Taabilaan u tagnay oo taladii iyo wadadiiba nagu toosiye toosnayd bay dhaheen. Taabila, thank you, Doctor Taabila, thank you. Farmasiigiisaan tegay, daawaan kasoo gatay, irbadaa laygu soo duray, irbadii ugu dambeysay maanta laygu soo duray. Taabila waa ku haystaa anigu, soomaadan garan. Aad baan u caafimaaday wallahi. Saaka gabar baan la hadlayay, waxaa iri hedha caafimaadkii baaban iloobay. Adduunka Ilahay cudurka wax ka daran lama arko. Qofka bini aadankaa fahmada kaa lumaysa. Marka waana Queen MMS, waa kor dahab, waa gabadhii geesiyadda ahayd oo la holin waayey. Adigu si kasta u aqoodo, ya si kasta adigu u aqoodo, anigu waxaan ahay I am who I am, adigana you are who you are. Adigu aniga i noqon maysid, aniguna adiga kuma noqonaye. Korka aan iskala soconno oo waxaan kuu soo gudbinaya daawo oo subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka hayla dhaafino. Qabiilka qaabka daran hayla soo doonano. Puntland baan inta ammaanta u diidaan Galmudug geeyey. Maxaan u geeyey? Waan ku arka because wiilasha aan kasoo gatay talaagada iyo qasaaladaba waa Habargidir. Anigu I don't care. Qofkii wax fiican iga gada, I say thank you. Hadda kahor gabaran cataro iyo uns baalka dabqa cilaan iyo adduunya ka gatay, Habargidir bay ahayd. Se iisoo dhaweysay kun markay suuqa ay soo aragto cilaan ba iisoo qastaan, ay tirahdaa maa milyuun markaad gacmaha marso ay tirahdaa. Qofka businesska yaqaanaa dadku samaystaa. Dadka businesska ahow, dadka samaysta. Gacmo dufan lahaa wax duuge. Walaala macaani, aboow, abaayo, soo dhawow, soo fariiso, kaale wax soo qofka qalbiga kaale biyo cab baa la dhahaa. Dukaamada qaar baa waxaa jira aan hadda bartay, laakiin I don't want inaan sheeg sheego, I don't have a time. But dukaamadaas waa istaqaaniin. Dabeecadda bedela, caqliga bedela, hunguriga weyn oo maalayacnigaa bedela, customerkana humble u noqda. Adaa customerka u baahan, asagoo kuma baahnayn. Humble u noqo. Customerku dukaamo badan buu helayaa, kow dheh, laakiin sidaad customerka u hanatid, yaa soo dhaweyntaada badi, qalbigaagana fur. Anigu body language baan aqaanaa. Qofka inicib waa aqaanaa, qofka beenta iga iibinaya waa aqaanaa.
Qofka munaafaqa waa aqaanaa. War maxaa uga iibin weyday monitorka bahalka ah? Maxaa kuwa originalka ah lacagtaa lagu dhaqa yaa kuwi lacagii dhaqaale? Maxaa qofka noocaana hayaa, noocaana hayaa, noocaana hayaa? Waa made in this, waa made in this, waa made in this. Intaas qofka u baahan yahay qalbi furan. Qofka wax ka iibso, jeebkiisa kuma jirtid adigu. Habar waalan, anugu gabar waalan baan guri u dhisa. Sow anigana haddaan waalnahay, ma xanaanaysaan, may dhaqaalaysaan, guriga dhistaan? Wiil baa maanta wuxuu igu yidhi, "Maa Malyuun, ma tagaysid miya?" May, ma tagaayo, dibadaha ka yimid. Gaalkacyo waa in guri lagaaga dhisaa. Maxamuud Saleebaan ma ihi, ceeb miyaan dhiga? No, I'm not. Reerka iyaguna habar waalan bay i yaqaanaan, reerka gabdhahooda qiimeeyana ma ihi. Marka guri inaan ka dhista anigu mooyaane, cid guri ii dhisaysa ma arko. Ma been baan sheegaya? Ilahay igama dhigintay Maxamuud Saleebaan. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Bam, been baa barteen, baalaha la iska rifayaayo. Bye bye, waa Queen MMS. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.